Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee u dambeysay safar shaqo ku marayay degmooyinka Xeego iyo Baki ayaa waxay saaka kormeer ku soo mareen qaybo ka mid ah beerihii ay waxyeelada u geysatay duufaantii Sagarwan ee dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, iyo sidoo kale goobo ka mida biyo xidheennadii ay waxyeelada u geysatay isla duufaanadaasi. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Baki iyo beeraleyda, kulankaasi oo la iskaga xog waramayay xaalka qodaalka beeraha ee degmadaasi Baki. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warbixinaya ujeedada safarkan labada maalmood ay ku marayeen deegaanada kala duwan ee Xeego iyo Baki ayaa waxa uu sheegay.
Runtii safarkaygu wuxuu daararaa oo kuurgalidda xaaladda deegaankan oo ah runtii deegaan beeraleya oo weliba aada uga horreeya dhinaca wax soo saarka xagga geedgaabta la yidhaha ama khudaarta loo yaqaano. Sidaa darteed baan muxuu ahaayey ayaan usoo baxnay inaanu nimaadno degmada Xeego iyo degmada Baki oo aan iyadna maanta joognay, oo aanu runtii si aada u qurux badan labada degmada lanoogu soo dhoweeyey, annaguna aanu wixii aan u sidnayna aanu gaadhsiinay iyo wixii tala ahaa, iyadoo dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan ugu baaqayo, maadaama aynu ku jirno bishii saddexaad, maanta dhowr iyo labaatankeygii, waa waqti roobaadkii oo waqtiga roobka waa bilaabmayaa, wakaada waqtigeygii waa gaadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland waa inay u diyaargaroobaan dhinaca wax soo saarka beeraha si aanu wax soo saarkeenu kor ugu kaco oo aanu gacanta isku qabsanno. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka, oo runtii aad ogtihiin sidii madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhowd ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in khudaarta, dhinaca khudaarta 70% aynu sanadkii ugu horreeyey isku filaansho ka gaadhnay. Waxaa iyadna aan jecelnahay in sidaasoo kale sanadada sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba aan iyadna isku filaansho ka gaadhno dhinaca cunnada oo aan iyadna gaadhno 70%.
Dhanka kalena shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Baki ayaa waxay qada sharaf ku maamuseen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, iyagoona qada sharaftaasi ugu sameeyey beerta Ilmo Ibraahim Cawar. Oo si kastaba hatee markii uu soo idlaaday kormeerkaasi ayaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay kormeer indhaindhayna ku soo mareen biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama.